Ku qabtay oo maxaan ku leeyahay dalka dhan ku qarameeyey, iyagaa garab taagnaa Sacad Muuse. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna reer buu ka dhasho, dhinaciisa Muuse buha. Waxay yidhahdeen gurmad ma leh. Gurmadkoodu wuxuu nugu yimi meesha la yidhaha iyagoo Allay Badan ka soo gurmaday, Bilciwiisuu nugu yimi gurmadkoodu. Huure weerar baa watay ciidankaa, ninkii garanaya wuu garanaya. Cali Jaamac Xaamilna waa kii lahaa awaloo dhammaada saaxilaan meesha laga waayin, nin Madoobe hadduu xeebta mara ka soo qaato abtirsiimaday muragashii maraya Habiile. Nimanka shalay toola halkaa ka hadlay niman dalka joogi jira malaa may ahayne, waa niman dabaddaa kaga maqnaa bay ahaayeene, aan isdaaminaas qabanayn. Markaa waxaan leeyahay gobolkan Saaxilna ma matalaan, odayaasheedana ma matalaan, annagana ma matalaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore maanta shir jiraadkaygana wuxuu ku eegyahay odayaal shalay hadlay oo ka hadlay magaalada Hargeysa, waanad moodayna dalkaba joogi jiray, kuwaad ku maqnaayeen baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa waa aflagaadeeyey beel beelaha ka mida oo Sacad Muuse oo walaaladaya. Nimankaasaan ka hadlayaa maanta. Xaal iyo booljiis baan siinayaa nimankaa walaalada Sacad Muuse, aan walaalaa nahay ee dalka. Xaal iyo booljiis baan halkaa ka siinaya. Mar labaadka waxay yidhahdeen Sacad Muuse hiil ma leh. Sacad Muuse hiil wuu leeyahayoo dalkan Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyagaa dhidibadu taagay, lacagtoodii baa lagu damintay, lacagtoodii baa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dalka ku qabtay oo maxaan ku leeyahay dalka dhan ku qarameeyey, iyagaa garab taagnaa Sacad Muuse. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna reer buu ka dhasho, dhinaciisa Muuse buha. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, hiil baa leedihiin, waan garab taagannahay, xaal iyo booljiis baan ka siinaa halkaa. Waxaanu leenahay waxay yidhahdeen gurmad ma leh. Gurmadkoodu wuxuu nugu yimi meesha la yidhaha iyagoo Allay Badan ka soo gurmaday, Bilciwiisuu nugu yimi gurmadkoodu. Huure weerar baa watay ciidankaa, ninkii garanaya wuu garanaya. Huure weerar khudbaddiisa waxaa ku jirtay maalintaa ilaa Allay Baday iyo baynu isku xidhannaa, maxaan ku dhahayay, iyo ilaa Bici Weyso, hadalladiis baa ku jiray. Marka nimanka nimanaa dalka may joogina, Kuweyt bay ka yimaadeene. Xaal iyo booljiis baan ka siinaya qoladaa Sacad Muuse, aanu walaalaa nahay. Cali Jaamac Xaamilna waa kii lahaa awaloo dhammaada saaxilaan meesha laga waayin, nin Madoobe hadduu xeebta mara ka soo qaato abtirsiimaday muragashii maraya Habiile. Markaa Sacad Muuse waxaana kala saari lahaa berigaa haddaanaan walaala ahayn. Cali Jaamac Xaabiil baa sheegay inay hiil leeyihiin, ay hool leeyihiin nimankaas. Markaa nimankaan xogaalkana xaal iyo booljiis baan siinayaa. Waa nimankaa Sacad Muuse, waa walaaladay. Suldaan Sabaysto isagana meesha lagu xaagtay, isagana shalina xaal iyo booljiis baan isagana siinayaa. Waxaan leeyahay arrinkaasi idima qabto, idima qabto, idima qabto. Sacad Muusew, Habara Walna waa mid weeye, Habara Walna maanta waa mid. Markaa arrinkaas nimankaas Sacad Muuse nimankaasi way ku gafeen. Nimanka shalay toola halkaa ka hadlay niman dalka joogi jira malaa may ahayne, waa niman dabaddaa kaga maqnaa bay ahaayeene, aan isdaaminaas qabanayn. Markaa waxaan leeyahay gobolkan Saaxilna ma matalaan, odayaasheedana ma matalaan, annagana ma matalaan, Ciise Muusena ma matalaan. Annagu Habar Walbaanu nahay, Habar Walba waa mid maanta. Markaa xaal iyo booljiis baan ka bixinaya arrinkaa ee nimankaa reer Kuweyd yidhaaheen aan ahayn dee gobolka Saaxil u dhan ee meesha laysugu ururiyey. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad halkan waxaan uga tacsideynayaa nimankii inamadii lagu laayay magaalada Hargeysa. Yaan iyagana aad iyo aad halkan uga tacsideynaya ahalkii, qaraabadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyadana ka tacsideynayaa. Markaa shirkayga jaraa'id maanta intaasuu ku eegyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.